Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Quluubta bulshada Soomaaliyeed, dhallinyaradoo dhan way ilmeynayaa maantay dhammaantood geerida ku timid gabadhii dhallinyarada ahayd ee Farxiyo Boss Lady, Farxiyo Cabdiraxmaan Boss Lady lagu magacaabi jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale waxaa tacsi u diraya halkan walaalkan Dayax Dalnuurshe, qoyskii ee gabadha ka geeriyootay iyo guud ahaanba eheladeedii. Dad badan baa isoo weydiiyey ama isweydiinayo qaabka ay gabadhani ku geeriyootay. Dad baa waxa weeye mala awaal baa la isla dhex marayaa, dad baa le waa la sumeeyey, dad baa le cirbad baa lagu duray, dad baa le sidaabay u geeriyootay. Laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Qaliinna gabadhan xilligan ma ayan gelin, waana loo diyaarinayay in qaliinku gasho. Waxaan idinla wadaagi doonaa geerida gabadhaasi, xilliga la aasi doono iyo sababaha rasmiga ah ee xanuunkeeda keenay, inta yare aan ka ognahay. Balse waxaan idinka codsanayaa qof walba oo Soomaali ah ee ka naxay geerida gabadhaasi inuu u duceeyo in Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, bulsho badan muuqaalkan uu gaaro si ay ugu duceeyaan gabadhaas walaashood ah ee la yaqaanee macruufka ahay, ee dadkoo dhani jeclaayeen, oo ahayd gabar bulshadu in badanba ay jeclaayeen oo maaragta warbixinadeeda ku xirnaayeen, maadaama fanaan caana xaaskiisa ahayd, ooridiisa. Runtii maanta waxaa agoonto, waxaa rajooday oo hooyadeedii ee jecleed, hooyo aabe runta isku mid maahan, hooyadeedii ee jecleed weyday, gabadhii Hodan ahayd, Hodan Yar, ee gabadha keliya isku maaragta xilligan u nooleed Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii geeriyootay Farxiyo, raximahullah raxmatan waasican. Allah u naxariisto Hodan. Waxaan leenahay abti samari iimaan Allah kaa sii hooyo. Naf walba way dhimanaysaa, dhammaanteen waa dhimanaynaa, geeridana waa ku xukumannahay. Gabadha yar ee Hodan Dayax ah ayaan rabaa inaan fariintani halkan ka gaarsiiyo maanta aan ogahay inay ilmeynayso. Runtii waa tahay, Farxiyo way xanuunsaneed, horey way u xanuunsanaan jirtay, laakiin muddooyinkii dambe caadi bay ahayd. Labadii maalin ee lasoo dhaafay xanuunsatay Farxiyo. Isbitaalka Dalmar Hosbitaal baa la dhigay, halkaabaa lagu dabiibayay oo lagu baxnaaninayay. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay inay qaliin gelayso, qaliin inay gelayso baa loo sheegay. Qaliinkaasi halka looga sameynayey ee sida rasmiga ahee loogu sameynayey iyo waxa ujeedkiisu ahaa intaba ma caddayn karno, laakiin waxaa loo xaqiijiyey inay qaliin gelaydo. Qaliinkii oon la gaarin ayaa xanuunkii ku siyaaday. Qof malag hayo, waqtigiisii dhammaaday, qadarkii dul taagan yahay, cid celin karto ama qaliin ha la geeyo ama wax kale ha lagu sirsiro, wax celin kara ma laha. Laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dhammaanteen halkaas waa socnaa. Farxiyo way tagtay, annaga waa daba socnaa. Dayax iyo annaga iyo adigan i daawanayo dhammaanteen waa socnaa, Ilaahay agtiisaan u socnaa. Haddii qof noolaanayo, haddii uu ruux noolaanayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noolaan lahaa. Kulligeen mayd socdaan nahay. Qofba maalin buu geeriyoonayaa, qofba maalin baan ka argagaxaynaa. Way xanuun badan taha runtii in maantay kumanaan ruux oo Soomaali ah ayaa wada ilmeynayso, siyaasi, ciidan, shacab, waxaa weye fanaaniin, arday, qubaro, hablo, kulli waa la wada ilmeynayaa maanta runtii. Gabadhaas Farxiye ahay yaqaaneen ee macruufka ahayd ee bulshadoo dhan garanayeen ayay geerideeda ka wada argagaxsan yihiin runtii. Allah u naxariisto Farxiyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Saalada qaliinka iyadoo la saarin ayaa la xaqiijiyey inay geeriyootay. Mowdkii halkaasi uu ugu yimid. Waxaa la aasi doonaa maalinka birita ah. Degmada Kaxda ayay sheegeen in lagu aasi doono ehelada oo warbaahinta la hadlay. Runtii isbitaalka Madiine ayuu meedkeeda yaalla. Dad fara badan ay halkaasi buux dhaafiyey oo saaxiibadii Farxiyo ahaa iyo saaxiibadii Dayax iyo dhammaanba intii garanaysa Farxiyo halkaasi ayay tacsi u tageen si ay u sabarsiiyaan walaalaha halkaasi ku waayey gabadhoodii. Allah u naxariisto mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Farxiyo way geeriyootay, annagana waa geeriyoonaynaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun.